Oo wanaagsan daawadayaasheeda aanu jecelnahay dhammaantiinba meel kastiyood naga daawanaysaan, waxaanad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Faalada Wargeysyada. Barnaamijkan oo habeen kasta oo Axad ah aad si toosa uga daawan doontaan telefishinka Som News. Barnaamijkani waxaa idinla socodsiin doonta islamarkaasina idiinsoo diyaarisay anigoo Umal Khayr Maxamed Yey ah. Barnaamijkan aalaaba waxaan kusoo qaadan doonaa warbixinooyinka xiisaha badan iyo wararkii ugu dambeeyey ee ay daabaceen wargeysyada kasoo baxa caalamka iyo kuwa kasoo baxa magaalada Hargeysa. Waa tahay daawadayaal, haddii aan soo qabto warbixinta u horeysa ee barnaamijkeena Faalada Wargeysyada. Maalimihii ugu dambeeyey waxaa la hadal hayay xiisada Itoobiya iyo saameynta ay ku yeelan karto Soomaalida. Haddaba sida uu ka faalooday wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, wasiirka arrimaha dibadda Sacad Cali Shire ayaa sheegay in ay Somaliland diyaar ula tahay Itoobiya wixii karaankeeda ah. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay iscasilidda ra-iisul wasaaraha Itoobiya Haile Mariam Desalegn iyo xaalada ka taagan dalkaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Sacad Cali Shire oo wargeyska Geeska Afrika u waramay ayaa sida oo kale sheegay in xaalad kasta oo ay Itoobiya gasho in ay Somaliland ay saameyn ku yeelanayso, balse waxa uu rajo wanaagsan ka muuda inay wax kasta nabadgelyo ugu dhammaadaan. Waxaanu ugu horeyn yidhi isaga oo ka hadlaya xaalada degdega ah ee ay Itoobiya gashay: "Itoobiya waa wadan aynu jaarnahay, waa wadan aynu saaxiib nahay oo saameyn badan inagu leh. Waxaanaanu u rajaynaynaa in hawshaas ka taagan si nabadgelyo ah ay ku dhammaadaan. Nidaam bay leeyihiin, nidaamkooda ayaynu u raaci doonaa, laakiin inagu waynu garab taagannahay." Sida uu ra-iisul wasaaruhu ku caddeeyey war-saxaafadeedkiisa, waxa uu sheegay in iscasilaadiisu ay u fudaydinayso geedi socodka isbeddelka Itoobiya. Dabcan wuxuuna isku casilay si isbedel uu dalkiisu u helo. Wasiir Sacad Cali Shire mar wax laga weydiiyey saameynta ay ku yeelan karto xaaladda Itoobiya Somaliland: "Dabcan Itoobiya jaar ayaynu nahay, wax kasta oo ka dhacana shar iyo khayr waynu isla, laakiin waxa aynu u rajaynaynaa in wax walba khayr ugu dhammaadaan oo aanay dhibaato ka dhicin. Wax allaale wixii ay inooga baahdaan ee awooddeenna ah waynu kari karnaa, waynaynu ugu dadaalaynaa, diyaarna waynu u nahay." Waa tahay daawadayaal, haddii aynu intaasi kaga nimaadno warbixintaasi uu ka faaloonayay Geeska Afrika. Sida ay baahiyeen wargeysyada kasoo baxa dalka Maraykanka, wiil 19 jir ah oo lagu eedeeyey dilka 19 qof. Cajiib! Bal aynu eegna warbixintaasi isaga oo jaraa'id ku qaadaa.
Wiil 19 jir ah oo lagu eedeeyey inuu toogasho ku dilay 17 arday wax ka baranayay dugsiga sare ee ku yaala gobolka Florida ayaa Khamiistii lasoo taagay maxkamad. Nicholas Cruz, isagoo xidhan dharka maxaabiista islamarkaana gacmaha ka xidhan aan kasoo muuqday maxkamadda, ayaa dacwad oogayaashu ay ku sheegeen inuu ku eedeysan yahay 17 dacwo oo garsooriyey maxkamadda. Kim Teresa Mollica ayaa Cruz u sheegay inuu ku eedeysan yahay halis ah. Garsooraha ayaa amray in xabsiga ayaa sheegay inuu dhammaan saraakiisha wadanka kala hadli doono sidii xal loogu heli lahaa mushkiladaha dhinaca maskaxda si looga hortago kuwa geysta dilwadareedka gudaha Mareykanka.
Waa tahay daawadayaal, haddii aynu intaasi kaga nimaadno warbixintaasi, warbixinta xigta, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Hiiraan ayaa shirkadda Samsung uga hanjabay inuu iska bedeli doono telefoonada gacanta ay shirkadaasi leedahay. Bal aynu eegno sababta ku kaliftay arrintaasi. Wargeyska Geeska Afrika ayaa arrintaasi qaadaa dhigaya, waxaanu ku bilaabay sida tan. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay iscasilidda ra-iisul wasaaraha Itoobiya Haile Mariam Desalegn iyo xaalada ka taagan dalkaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Sacad Cali Shire oo wargeyska Geeska Afrika u waramay ayaa sida oo kale sheegay in xaalad kasta oo ay Itoobiya gasho in ay Somaliland ay saameyn ku yeelanayso, balse waxa uu rajo wanaagsan ka muuda inay wax kasta nabadgelyo ugu dhammaadaan. Waxaanu ugu horeyn yidhi isaga Oo ka hadlaya xaalada degdega ah ee ay Itoobiya gashay: "Itoobiya waa wadan aynu jaarnahay, waa wadan aynu saaxiib nahay oo saameyn badan inagu leh. Waxaanaanu u rajaynaynaa in hawshaas ka taagan si nabadgelyo ah ay ku dhammaadaan. Nidaam bay leeyihiin, nidaamkooda ayaynu u raaci doonaa, laakiin inagu waynu garab taagannahay." Sida uu ra-iisul wasaaruhu ku caddeeyey war-saxaafadeedkiisa, waxa uu sheegay in iscasilaadiisu ay u fudaydinayso geedi socodka isbeddelka Itoobiya. Dabcan wuxuuna isku casilay si isbedel uu dalkiisu u helo. Wasiir Sacad Cali Shire mar wax laga weydiiyey saameynta ay ku yeelan karto xaalada Itoobiya Somaliland: "Dabcan Itoobiya jaar ayaynu nahay, wax kasta oo ka dhacana shar iyo khayr waynu isla, laakiin waxa aynu u rajaynaynaa in wax walba khayr ugu dhammaadaan oo aanay dhibaato ka dhicin. Wax allaale wixii ay inooga baahdaan ee awoodeenna ah waynu kari karnaa, waynaynu ugu dadaalaynaa, diyaarna waynu u nahay." Waa tahay daawadayaal, haddii aynu intaasi kaga nimaadno warbixintaasi, aan soo qabto warbixinta xigta ee barnaamijkeenna. Hab cusub oo la yskaga ilaalin karo cudurka macaankiisa noociisa labaad. Warbixintaasi waxaa boggiisa dhexe ku daabacay wargeyska War Sugan ee ka
Shan ka mid ah habab uu dhowaan sheegay Doctor Maxamed in laga hortagi karo cudurka macaanka oo muddooyinkan dambe si aad ah dunida ugu sii badanaya. 1, caanaha dufanka leh. Dufanada nooc ka mid ah oo kan laga helo caanaha dhayda iyo ciirtaba ayaa la ogaaday in haddii uu jidhka ku yaraado uu sababo macaanka noociisa labaad. Majalada Lancet oo ka faaloota arrimaha macaanka oo kasoo baxda dalka Australia ayaa sheegaysa in tijaabo caafimaad iftiimisay in dadka caano dhanka ahi ay 23% dadka kale ay kaga yaryihiin cudurka macaanka noociisa labaad, sababtuna tahay dufankaas. Lambar 2, cunista khudradda. Khudradda oo maalin kasta la cunaa waxay ka hortagtaa cudurrada macaanka noociisa labaad. Daraasad caafimaad ayaa lagu ogaaday in wiigii uu khudradda wax laga cunaa ay 16% hoos u dhigto kaasi uu ku dhaco cudurka macaanku. Sababahana waxaa ka mid ah macdanta ay khudraddu qaniga ku tahay ee magnesium oo si weyn u caawisa habaynta iyo habsami howlgelidda gluukoosta oo cillad ku timaada ay sababto macaanka. Lambar 3, khalkhalka hurdada. Waxaa jira khalkhal hurdada ay ku keeneen xanuunada qaar, sida xanuunka lagu magacaabo sleep apnea oo keena inuu qofku markuu seexdo neeftu yara qabato, kadibna hurdada ka boodo. Hurdada oo uu qofku si joogto ah u wadan waayo oo sababa xanuuno ama cillad ah marka u yar hurdaba u baraarujiyaan uga kala gooyaan, waxa ay keentaa in gluukoostu sidii la rabay u shaqayn weyday. Waxa aana dhacda in unugyada ay helaan sonkor ka badan tii ay u baahnaayeen. Sida awgeed dadka xaaladahan leh 23% ay u baahan yihiin inuu ku dhaco cudurka macaanka noociisa. Marka waxay khubaradu ku taliyaan in qofka xaaladan lihi uu dhaqso isaga daweeyo.
Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkeena Faalada Wargeysyada. Barnaamijkani waxaa idiin soo diyaarisay islamarkaasina idinla socodsiinaysay anigoo Umal Khayr Maxamed Yey ah. Aniga iyo Injineer Maxamuud Saleebaanba waxaanu idin leenahay inta aanu barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.